Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad saaxiibka channelka. Haddii inaad markii ugu horeysa like, subscribe saara. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa reaction ku saabsan Dayax Dalnuurshe oo Hargeysa shuruudo lagu xidhay inuu imaado ama loo diidayba. Bal falaqeynta iyo sababta lagu diiday, shuruudu waxay yihiin baan reaction ka bixinaynaa. Kusoo dhawaada. Waayo, xidigta waxaa la xidigta sharan ka la dhahaa. Shuruuday ku xidha, shuruudaha iyadoo qura maaha, shacabka ka mid ah. Bal shuruuda maxay yihiin lagu xidhay alfanaan Dayax Dalnuurshe?
Baan kuu salaamay fanaankeyga Maxamed Siciid BK, fanaanan aad u jecelahay. Dabadaana intaad masaajidka ku jirtay hees maan dhegeysan.
Oo intuu fan ka maqnaa BK sheegaysaa oo masaajid ku jiri, jannada ku jiri, marka dambena kasoo soo noqo, jannada kasoo baxa ayay sheegaysaa. Bal aan ku socono.
Fanaan horta waan ku salaamaynaa anagoo tahay fanaankeyga oo jecelahay, laakiin wiilkan Dayaxeed ee dalka uu imanaya gabadh buu ku gafay. Gabadhii uu ku gafay Habboon Nuuro ahayd baa loo weydiinayaa: Dayax waddanka ma iman karaa mise ma iman karo? Anigoo ku hadlaya afka shacabka reer Somaliland, u sheergareeya walaalkii BK, fanaankeygii. Waxaa ku dhahda masaajid baad ku jirtay, marka xaaladan maad ogeyn, masaajid baad berigaa ku jirtay qalbi, laakiin
Horta in yar iga dabageeyo arrinkan inta ka hadlayso. Arrinkan wuxuu weeye, waxaa jiray 2025-kii inay show ka dhiganaysay. Goosha la sheegay waa Haboon Nuura. Haboon Nuura, alfanaanta Haboon Nuura weeyaan. Show bay ka dhiganaysay xagga iyo Muqdisho ayay show ku qabsatay 2025-kii, iyada iyo fanaanka Marwaan Yare iminka sigeeda ah waa berigiisa qabin. Marka adu Dayax Dalnuurshe suu qori uga taaga ma garay, showguu kala kiciyey ama isagoo kala kiciyey ama cid haw adeegsaday, showgaas wuu baajiyey. Inantaas waa tiyada lasoo dhaweynaya, Hargeysa lagu soo dhaweynayo oo aad aad iyo aad shacabka usoo dhaweynayaan, shacabka madax ku qaateen, feedhishaa lagu shubay, aad yaabaysiida. Waxaan ku ciida dhul saa loo soo mariyey. Fiidiyada waa kuwan. Marka goosha la leeyahay fanku waa Habboon. Habboon waxaa lagu yidhi haddii Dayax Dalnuurshe fasax siiso inuu Hargeysa yimaado, wuu imanayaa, showyo ku dhiganayaa, wuuna kusoo lagu soo dhaweynayaa. Laakiin hadday diido ayay halkaa calaamisaal ka taagan tahay. Habboon Nuurana waa la sugayaa, calaamisaal baa saaran iyadana. Fiidiyodan ku xiga iyagan raashin kasoo bixinaya haddii soo hadasho. Bal aan ku soconno.
Kiin bacda almasaajid wixii adaa adiga weydiinaya, gabla masaajid wixii ahaana dee Habboon baynu weydiinaynaa nolosheedii. Marka shacabka reer Somaliland anigu afka way ku hadlayaa, waa afhayeenkii shacabka reer Somaliland. Ha kasoo jawaabto, ma iman karaa mise ma iman karo? Fasax maa loo weydiinaya? Laakiin maxay tahay shicibkoon ogeyn BKO balan ma qaadi karno, mana qaadi kartid fanaankeygi, waayo beriga anagu shiidka ku jirnay, intii shacabka ahayd, intii dowlad ku jirtay, beriga aad masaajid baad ku jirtay, Allaha ka aqbalo intaad soo cibaadaysatay, laakiin imika
Waay, intaas waa intaas oo iyada waa arrin Haboon Nuuro looga fadhiyo, shacabkuna uga fadhiyaan. Horta dowladdu ma haysato sida caadiga Dayax Dalnuurshe dowladdu ma haysato, dowladdu way fasax. Markuu kaariyaasha isku soo tataagayay ku-xumaynta welidii isagu waxay ahayd xukuumadii hore. Marka dowladdu ma haysato Dayax Dalnuurshe, way fasax, laakiin shacabka yani soo saaran tahay. Dee waxa u wanaagsan lahantana waa shacab. Shacabka intay ku diidan yihiina dee way yaradkaana halkaa. Marka Haboon Nuurana shacabku si aad bay usoo dhaweeyeen, way ka xumaadeen showgii beri hore laga halkiciyey. Haboon Nuurana hadday fasaxdo, dee alfanaaniinta kolley inta badan fanaaniinta annagoo ka dhex dhimanane oo kuwan sida caadiga fanaaniinta wasla baashaaliya. Bal aan daawana videogan. Halkan waa Garowe. Halkan hambalyo ugu dirayaa heer Garowe. Waxaan leedahay hambalyo maalintii. Waayo, waa goosha, waa Dayax, waa alfanaan BK. BK yo xanaaqsadada aragtaan waa ceedda bari ka soo baxday. Anytime saasuu iskaga qosliyaa, waryaa, saasuu iskaga muxabisan yahay. Ka Puntland u dhib, ka Somaliland hoosta uga dhib. Waa kulli xaniyow war iyaan ugu daayina. Fanaaniintaas way iska baashaalayaan. Waanu arki doonaa dad Hargeysa lagu soo dhaweeyey Dayax Dalnuurshe. Haboon Nuurana jawaabteedan sugaynaa. Videogan baan haddii aan ku xijinay, haddii soo qaato arrinka, haddii kasoo jawaabto raashin kasoo bixinayaa. Indhaha ku hayo, like-na saara channelka. Aad baad.